Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray, balse aan dhagaystay, aan dhammaystay. Fiidiyowgaas markaan dhammaystay, haddana fiidiyow kale ayuu ila aaday oo isla fiidiyowgan, maxaan ku idhaha, arrimahan ay isku mid yihiin oo looga hadlayay oo isla dadkii ay ka hadlayeen. Waxaa weeye wiil yar oo la dhaho Cismaan Sabriye. I think inuu magaalada Muqdisho ku nool yahay. Waa wiil hadda ka hor waa la xiray lalahaa. Waa wiil hadda ka hor ka sheekeeyey isaguna in uu Xalane, meeshan baase Muqdisho ku dhex taalla ee gaalada noo degtay, ayuu ka sheekeynayay iyo waxyaabaha lagu sameeya meesha, waxa laga hayo, shaqada laga hayo iyo arrimaha ka kala socda ee dhibaatada iyo wanjalaada Soomaalida lagu wanjalaayo ee ka socota meesha ayuu ka sheekeynayay, weliba special dhalinyarada. Wiilka Daahir Calasow ayaa qolkiisa geeyey oo ugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Waran." Wiilkii waa hadlay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa caawimaad. Alaabadaydii oo dhan Turkigaan tegay, Turkigaa la iiga soo xaday. Nin Turki ah baan waxaan iri, 'Alaabta iisoo dhiib.' Alaabtana iimuu soo dhiibin." I don't know sababta siduu u aaminay nin Turki ah iyo ma aqaanse isku barteen iyo I don't know kolley. Laakiin ninkan Daahir Calasow wiilka wuxuu ku push garaynayay inuu waxyaabo badan ka hadlo, inuu waxyaabo badan sheego. Weliba dad ayaa target u ahaa oo Bilaal Bulshaawi uu kow ka yahay. Yarka yar isagaa ku riixayay, waa dhagaystay, wuu ku riixaya, wuu ku push garaynayay. Haye, uu dhahay, "Haye, sheeg, Bilaal Bulshaawi soo kuma jiro?" Haa, afku xataa u gelgelinaya. I don't know Daahir Calasow iyo Bilaal Bulshaawi waxa ka dhexeeya oo dhexdooda yaalla, ma garan karo. Marka ninkan wiilkan yar wuxuu kasoo sheekeeyey in uu khamriga cabi jiray. Wuxuu yiri waa ka toobad keenay. Wuxuu yiri qur-aanka waa bartay. Wiilka xataa wuxuu ku push garaynaa inuu dhaho, "Waxaa noqday qowmaluut." Wiilkana ma dhihin, ma dhihin, ma uu dhihin. Waraysiga dambe, hadalka dambe ay haddana soo hadlayaan oo Cabdiqaadir Booska uu ku jiro, wuxuu leeyahay Daahir Calasow, aniga kii horena waan soo dhageystay, wuxuu leeyahay asagaa ii sheegay inuu waxaas qowmaluud ku dhex jiri jira. Ma sheegin wiilka, ma sheegin wiilka, ma cadaysanin inuu isaga qowmaluud yahay, laakiin rag badan ayaa ku jiru yiri, laakiin wiilasha waa iskala socon jiray buu yiri. Yarka yar Cismaan Sabriye wiilasha waa iskala socon jiruu yiri, saaxiibbaan la ahaa buu yiri, way i block-geen buu yiri. Weliba special asaga wuxuu sheegayay ninkii lipstick-ga marsan jiray ee makeupka marsan jiray ee, maxaan ku irahdaa, isqalqaloocin jiray sida dumarka, afka iyo isu qalqaloocin jiray, faraha iyo dhihi jiray ayuu ka hadlayay. Ninkii hadda ka hor la xiray, magaciisa waa ii gooye. Ninkaas ayaan saaxiib ahaynuu yiri. Haddana wuxuu yiri saaxiib saa ma ahayn, laakiin just waa iska raacraaci jiruu yiri. Marka wiilka yar Daahir Calasow isaga afka u gelgelinaya, "Aniga may okay baan ahay, aniga waxaas ma ihi," buu dhahay yarka yarka Cismaan Sabriye. Marka waxaa weeye haddana waraysigan dambe Bilaal Bulshaawi iyo haa isagaa sheegay buu leeyahay. Bilaal Bulshaawi waa yaabay. Bilaal Bulshaawi iyo Daahir Calasow waxa ka dhexeeya ma garanayno. Kolley ayaga ma aqaano, biyo hoostood bay iska arkeen u malaynaya. Horta waxaan way jiraan oo dalkii balaayaa joogta, dalkii waa lasoo galay, dalkii waa la baabi'inayaa, horu u baaba'ay, rag safe gareeyana ma haysano. Waxaa weeye dhibaato ayaa haysata dadkii Soomaaliyeed. Rag baa laysku dhaafay, rag ma jiro. Raggii Soomaaliyeed ayaga isu muuqmuuqda sidii dhoocilihii ayay ayaga ishariifayaan.
Ayaga, maxaan ku rahdaa, maaragta, dhowcilaha inay isximiyaan, ayaga isximinayaan. Dhulkoodii iyo dadkoodiina way ku hoos baaba'een, waa lagu hoos dhammaanayaa ayagoo soo taagtaagan. Shame, ceeb caleeg. Dalkii waa la baabi'inaya. Wiilashii waxaa laga dhigayaa naago, waxaa laga dhigayaa qashin iyo kudaafado, waxaa laga dhigayaa dad dhintay, waxaa lala dagaalamayaa. Waan idiin sheegay, dadkan koofiyad yarta iyo qolada isha caabudda iyo qolyahan shaydaamiinta caabuda ee shaydaamiinta raaligeliya ee shaydaamada u yeedha ee shaydaamada cuskada oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, shaydaamada wax ka raadiya, qolyahaas ayaa ka dambeeya waxaan. Ayaga waa jalas, dadkooda way yaraanayaan, way baaba'ayaan, odayaal iyo habro gaboobaya ayaa kasoo haray. Marka dadkan tarmaya adduunka dunida saddexaad ma rabaan, waxay rabaan in ay ka dhigaan wada qowmaluud aan waxba dhalin. Ilaa nin qowmaluud waxba ma dhalayo, waxba dhali maayo. Marka waxaa weeye, waxay rabaan dhasha saa inay u yareeyaan. Marka waxaa weeye, wixii kolley Ilaahay ummaddeena ha badbaadiyo. Dhibaataan haysata ummadda Soomaaliyeed, ayagaa isu jeeda, ayagaa isu muuqda. Raggii Soomaaliyeed waxay ku qanceen gumaysi, waxay ku qanceen bahdilaad, waxay ku qanceen in ay, maxaan ku irahdaa, facood hoos fadhiistaan, waxay ku qanceen inay, maxaan ku irahdaa, asaagood baryaan, waxay ku qanceen wadamo rag asaagooda ay xukumaan in ay baryaan oo gacanta u horsadaan, ayagoo dalkooda uu qani yahay oo wax walba uu Ilaahay siiyey. Runtii Soomaali Ilaahay waa u roonaaday, laakiin uma jeedaan. Dadkoodii baa ku hoos baaba'aya. Gabdhihii waa aragteen, ajaanib iyo fuufu iyo nin coodhcoodh leh oo, maxaan ku irahdaa, qaansiirka cad u eg iyo, maxaan ku irahdaa, balaayo tima jilicsanaya, qoorta inay ka jabayin aad moodaa, laqlaqlaqlaq ka siinaya, Hindi iyo belo oo dhan bay raaceen, indha yar, balaayo, wax dixiro cuna. Gabdhihii Soomaaliyeed ee 100-ka halaad laga bixin jiray waa qaawan yihiin. Waxa ka socda niikada iyo fusuqa iyo qaawanaanta waa yaabaysaa gudihii Soomaaliya gudaheedii, kuwa dibaddana warkoodaba daah. Marka dalkiina wax badbaadinaya uma jeedno. Wiilashii baa hadda lagu soo daray. Marka wiilashii ayaa la rabaa in la baabi'iyo. Wuxuu wiilkan, maxaan ku rahaa, Daahir Calasow ah, wuxuu leeyahay madaxa ayaa ku jirta. Yarka yar markaa uu ka daba dhahaya, wuxuu leeyahay madaxa baa ku jirta, rag caanaha ku jira oo madax ah waxaa ku jiruu leeyahay, maxaa la dhahaa, youtubero waaweyn oo caan ah oo Soomaaliyeed. Waa la badan yahay, uu leeyahay yarka yarka ah ninkan, laakiin afka u gelgelinaya ilaa uu nin uu aabihii ku sheegayo oo guriga la joogay, life uu ahaa yarka yar, uu kusoo garaacayo mar walba iridda. Uu leeyahay, "Jooji waxaan aad ku hadlaysid." Uu leeyahay, "Aabbaa jooji idhahaaya." Marka Daahir Calasow ciddii usoo baahata oo wax yar uga soo baahata, jaanisuu ku raadinaya. Jaanis cid uu meel u maro waayey ayuu wuxuu rabaa inuu u maro dhuuntii uu u mari lahaa inuu ka dhigo. Yaa Bulaal Bulshaawi iyo rag uu u dhaarsanaa ayuu dhuuntii uu mari lahaa wuxuu ka dhigay wiilkan Cusmaan Sabriye ee yarka ee nuunaha yarka ah. Marka waxaan waa fuusto. Wiilkan yar waxbuu uga baahday, wixii uga baahday wuxuu ku xiray condition inuu dad ceebeeyo, inuu dad, maxaan ku rahdaa, halkaas uu soo faaqido, balaayo sheego ayuu wuxuu uga dhigay condition wiilkii yaraa. Wixii yaraa uu dadka Soomaaliyeed uga qaadi lahaa, uu dadka Soomaaliyeed uga aruurin lahaa, ayuu wiilkii ku gumaysanayaa. Uu condition wuxuu uga dhigayaa rag ma aqaan inay ishayaane, dee rag uu rabay yaa inuu maago ayuu wuxuu condition uga dhigayaa inuu wax ka sheega wiilka yarka ah oo arrimaha uu sheegaya uu ku soo daro. Marka madaxdaa ku jirta, madax baa ku jirta uu leeyahay. Adiga Daahir Calasow, yaa kuu sheegay inay madaxdaas ku jirto?
Adiga yaa ku yiri dadkan waxaasay ku dhex jiraan? Sidee ku ogaatay? Yaa adiga laftirkaaga baaba sal banaanayna, see ku ogaatay? Sidee ku ogaatay? Balada kuu soo waranta wa ayo? Koley halkaasaad ku dhex jirtaayo, wax kuu soo warama ma weynaysa, laakiin inta markaan ku arko xumaanaa ku dhex jirta, dhiiri baad ku dhex jirtaa, wax xun oo dhan, dad xun oo dhan adaa wata. Marka dadka Soomaaliyeed anigu waxaan u sheegayaa, waxa ka socda social mediaha waxaa weye wax loogu talagalay, ragga iyo dumarka caanka ah baana wada. Waxaan waa wax loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in laga jeediyo focuska meelahay saari lahaayeen, dalkoodii ay nabadaysan lahaayeen, dadkoodii ay la hadli lahaayeen, dadkoodii ay wax u sheegi lahaayeen, dadkoodii ay wanaagga kala talin lahaayeen, dadkooda ay adviceka iyo, maxaan ku idhaha, talada siin lahaayeen ayaa waxaa ka hortaagan dad aan isleeyahay waa lasoo adeegsadaa, oo Daahir Calasow kow ka yahay, macalinka weyn uu ka yahay kow. Mar walba wax saqajaan ah, wax qurun ah, wax dan aan noogu jirin ayaa laga hadlaa social media. U fiirso maanta, waxaa weeye hadday nabad lagu joogo oo laga nasto, beri drama la keenaya. Maxay tahay waxaas? Marka dadka Soomaaliyeed waa loogu talagalay in la jahawareeriyo. Rag caana baana ka mid ah waxaa raba inay jahawareeriyaan Soomaaliya. Dhulkeeniyaa gubanaya, dhibaataana haysata, madax inkaar qabta, shaydaan nagu sallida, Ilaahay naguma sallidine, oo annagu aan, maxaan ku idhaahdaa, dembiga annagu leenahay oo sababta annagu aan leenahay, oo haddaanu nahay dad fiican waxaas Ilaahay naguma salladeen. Marka waxaa weeye focuska aan saarno dalkeenna, horumarkiisa, wax soo saarka, dhibaatooyinka dadka lagu hayo inaan ka hadalno, waxyaabaha, maxaan ku idhaahdaa, dhibka noo ah waa inaan ka hadalno. Midaan qoomoluudnimada ah waa loo baahan yahay in laga hadlo. Dowladdii dhammayd ayaa wadataa lagu leeyahay oo genderka ha laga hadla, genderka ku haysa. 100 jeeraan aragnay, wax badan ayaan aragnay, naago iyo weliba ugu badan. Bal naag gender dhahays, ilmo iyadoo leh oo Ilaahay awlaad uu siiyey, waxaas haddana ka hadlaysa, waxaas rabta oo lacag kusoo qaadata. Shame on you dhe, wallaahi ceeb caleeg, xaraam. Ilaahay ha laga baqo. Qoomamkaas Ilaahay wuu halaagay, Ilaahay wuu necab yahay. Ciddii waxaas rabtana Ilaahay ma jeclo, wuuna necab yahay. Ilaahayna awlaadda ha ka soo hadeeyo. Intii waxaa dhex gashay Ilaahay ha kasoo dhex saaro. Ilaahay dadka ha soo hadeeyo oo ha soo hanuuniyo, wadada toosan Allaha mariyo. Ilaahay dalka ha noo badbaadiyo, dhallinyaradeenna Ilaahay ha noo badbaadsho. Waxaa saqajaanka ah nin rag ah kuma fiicna, xaraam caleyk. Naag iyo nin baa la isu sameeyey, laba nin la isuma samayn, laba naagoodna la isuma samayn. Futo urayso, xaar ka buuxo, quruntayna yaa Ilaahay kuumuu samayn, gabar ayuu kuu sameeyey. Ninow, suu Ilaahay kuu jecel yahay bal arag, qof dhan oo nool oo dumar ah ayuu kuu sameeyey, weliba feertaadi lagaaga jaray. Waa halkii Carabte. Carabta waxay dhihi jireen, mar aan Carabta joogna, waxay dhihi jireen nimanka Carabta: "Dumarka annaga Ilaahay noo sameeyey in aan ku raaxaysano, in aan ku ildoogsano, waa qurux, waa flowerka adduunkay," dhihi jireen. Marka babyyaasha laga soo tago, ayagaa flowerka adduunka ah. Qaar waxay dhihi jireen waa iftiinka guriga, waa ammaanaha ay ammaani jireen. Laakiin mid ayay ku qaldanaayeen oo waxay dhaheen: "Annaga Ilaahay noo sameey, annaga ayaa iska leh." Waa qalad. Ilaahay anagu feertayada nooga jeexay dheheen haddaanu rag nahay. Feertayada ma aragta, Aadam, Nebi Aadam ayaa feertiisa laga jeexay. Annaguna haddaan rag nahay, Aadam oo Aadan ayaanu nahay, Aadam wiilashiisii ayaa nahay. Marka Xaawana feertiisa looga jeexay.
Xaawana waa gabdhaha oo dhan adduunka jooga, waa Xaawo gabdhahoodii, gabdhaheedii. Marka waxaa weeye, walaalayaalo, adinkoo saas ku faana oo sidaa dhaha inaa nin wax ka raadso, eeq eeq, ceeb caliig, xaraam. Ilaahay ha laga boqo. Dhaqanka ragga Soomaaliyeed saa ma ahayn. Nin reer Jabuutiga ayaa sheeko wuxuu ku maqlaa la yiri, nin baa nin wax ka raadsaday. Hadda waa maqlis kaliya. Markaasuu yiri, adduunkan joogis ma lahu yiri. Intuu maxaan golxaadki intuu bixiyo, waxaa la yidhi caloosha isaga kala wareejiyo, waa ka dhimanayaa yiri adduunkan nin wax ka raadinaya. Ragga Soomaaliyeed halkaasay joogeen. Maanta inaan waxaan maqalno xaraam, aragno qaar xataa khas. Waraanii salaamayaa Soomaaliyay, focuska hala saaro, dalkeena waa qasan yahay, doorashooyin waxbaa soo socda. Maxaan ku idhaahdaa, waa la kala hardamayaa. Tuugtii Villa Soomaaliya noo fadhiday weligoodba ilaa iyo Siyaad Barre intii ka dambeysay oo dhan fadhiday, weli waxay rabaan inay sii fadhiyaan. Marka waxaa meesha waa inaan ka saarno, waa inaan iska erino, waa inaan taa ka tashano. Dhalinyaroy, waan salaamayaa, iska daaya waxaan la idinku mashquulinayo oo maxaan ku idhaahdaa, maalinba maxaan ku idhahdaa wax daraamo la keenayo. Waxaa la keenay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ayuub. Maya, waxaa la keenay markii hore, waxaa la keenay Dayax Dal Nuurshe, daraamo ah. Haddana Ayuub baa la keenay. Haddana waxaa la keenay wiilkan yaraa Cismaan Sabriye. Haddana inkastoo taas Cismaan Sabriye ay very important tahay inay dadka Soomaaliyeed ay ka gaashaantaan, runtii aad iyo aad uga taxadaraan, la iska qabto waxyaabahaas waxa wada. Waraani salaamayaa, hadalkan kusoo noqonoqonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.